Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Iftin Official, waa idin salaamay. Isku soo noqod wanaagsana idin leeyahay, wacan oo xiiso leh. Walaalayaalo, ani waxa ahaaye ma aqaani. Video maanta saa u duubay oo u duubay, qiso dhan waaba ii diiday inaan ka sheekeeyo. Video saa u duubay, 5 daqiiq mee 6 daqiiq markoo sii maraa, dhakab waaba ku dhegay kaamiradii oo ku dhegay taleefonkii aa wax ku duubayo, waaba isjaamgareeyabo. Dami haye video waxaa is dhahay meeshiisii ka bilaabo, carba ha shaqeeyo. Videoga horena woo daleedmi. Dhibka irfaadka videoga maanta duub oo kasoo marooyo, walaa ilaaha og. Idinkane waxaan ku dhahay kala kiciyi videoga, naga dhaafa cayaarte. Soo dhawaada idin leeyahay. Fadlan channelka haddaa ku cusubta, waxaa si naxariis la kaaga codsanayaa inaa noo subscribe gareyso. Hore haddaa noola joogta, like iyo shareka iyo commentiga intaba waa noo muhiim. Asxaabtay sharafta badan leh, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waa islaantii oo idin soo hor fadhiisatee. Maxay idiin wadaahe? Video kaloo cusubaa idiin wadaa. Dad badana waxay dhahay, "Iftin, aabay qisadaa sheegaysay, qisooyinka adhees waa soo daynaa, aabay?" Waxaa ku dhahay dad asxaabe famil ee saana liisoo wareerinooyaa, Messenger adhihin, WhatsApp adhihin, waa liisoo wacooyaa. Koo dhaha, maa bilaawdid qisooyina ku heenaa, maanoo bilaawdid ee ku haayaan. Anigana waxaa lee war suga, ani hooyaa ilbooleya ahee, caajisaa dareemooyaahe. Waa soo daynaa, alxamdulilah. Maanta ii suurta gashay inaa videoga idiin soo daayo si nabada oo waxaan ku dhahay bilaa kurbe ah inuu idinku soo gaaraa rajay doonaa, idinkana aa ku daawatiin. Waxaa aad inkaga mahadcelina asxaabta sharafta badan leh garab istaaga ii muujiseen. Waxaan ku dhahay video saa iigu share gareynaysiin, saa iigu like gareynaysiin. Waxaan ku dhahay kaala arag, commentigiina waa ku raaxaystaa, waa ku raaxaystaa. Marnaba ha ka daalinina inaa comment iisoo qortiin. Waa mahadsantihiin. Qof bini-aadana oo meel gaara, heer gaara, qof kalaa ka dambeeya. Yaa waxaan rajey doonaa meeshaa tiigsanayo oo hiigsanayo waa meel aada u fog, waa meel aada u fog. Wallaahi lama qiyaasi kara hamigeyga. Inaa idinka igaarsii doontiinaa rajeynaa, insha Allah. Ilaahay idinkiisa inaan gaarana waa rajeynaya. Marka garab istaagiina aadoo muhiim iigu yahay. Marka idin dhahay garab istaaga aa ii muujinaysiin aan u baahana idin leeyahay, ma ahan macnaheed in lacag la isiinaayo, in wax kale la ii qabanayo macnaheeda ma ahan. Macnaheedu waxaa waaya videogayga haddaad aragtidbo waa inaa ii share garaysaa, waa inaada like-ta la dhaafin, waa inaada commentiga la dhaafin, waa inaada subscribe-ka la dhaafin. Markaas maxaa ii muujisay? Garab istaag walaaltinimaa ii muujisay. Waa i garab istaagta, horumarkayga aa garab igu siisay. Ma fahanti? Ajri xasanaadaa ka helaysaa. Qof kasta oo subscribe isiiyo oo garab ii muujiyo oo videos ii share gareeyo, dad cusuba igu soo xirma. Adiga maanta haddaa videogayga fiirsatid ee aa share gareysid, dad cusuba igu soo xirmaayo, soo ma ahan? Dadkaas cusuba ii imaadayaa sababteeda lahaa adiga videoga ii share gareey oo ii like gareeya iska lahaa. Aadaa kaaga mahadcelina, asxaankaasoo ku haaya. Ma fahanteen? Soo dhawaadaa idin leeyahay. Maanta waxaa rabaa inaan qiso gabar walaal eh maalin dhaweet markaa idin dhahayo kurba ayaa iisoo duceeya, aa gabar walaale ila soo wadaagtay. Qofkii hooyaa way dareemi kartay ani wixii ahaayey oon dareemayay. Alxamdulilah, maanta waa kane, waa caafimaad qabaa, niyaddu way ii degan tahay, relax, waa seexdaa, waa soo kacaa. Laakiin maalmo dhaweed kurba ahaysay, wax kasta saa rabay ma aysan noqonin. Laakiin qof oo Ilaahay kusoo dejiyey soo ma jirto, nim nasteexo naruuro kusoo dejisay, ayadoo wixii kuu hagaagin ah, haddana waxaa dareemaysaa qalbi deganaansho, xasilooni, qaninimo. Waxaan ku dhahay relax, waxba kaa maqneen aad dareemayaa. Alxamdulilah, nimcadaas Ilaahay u sugnaatay, Ilaaha isii, alxamdulilah, Ilaah uga mahad celinayaa. Idinkana ducadiina kama marneysa, iigu soo duceyseen oo ii dhiirigeliseen oo ay dhahdeen dhexda u xiro. Oo waxaan ku dhahay wallaahi commentiyaashiina waxaan ku dhahay kal iyo laab waa ku raaxaystay, aadoo weyna ugu raaxaystay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaa ajri xasanaada inka siiyo. Gabadhaas ayaa marka luuqa iisoo gashay, videoga iisoo dirtay. Gabadha asxaabaa nahay, friendskayga kamid tahay, wayna daawataa videoyadeeda. Marka maalin dhaweeto way daawatay, waxay ugu dhahday, "Iftinay, aniga noloshaasaa soo maray, adigana wax yar aa laga yaabaa inay maanta ku heestaan aasaan la yeelanoosid." Waxay dhahday, anigoo yar ayay hooyaday dhimatay dhahday. Qisada idiin bilaabaa, videoga dhammaad ilaa bilow inaad daawatid isku day, okay? Commentigana fikradaada kusoo dhiibo. Waxay dhahday gabadhaas gabar aada u sabar baday inay ahayd. Been waa cilmi shaydaan, aniga camal maaha, aniga sabar ma lihi, wallaahi sabar ma lihi, laakiin Ilaahay mida sabarta ha iga dhigo. Waxay dhahday gabadhaas anigoo yaray hooyaday dhimatay, gabar walaashaya la noolaan jiray dhahday.
Ilmaheeda aan hoyan jiray, saa ula noolaan jiray, ula noolaan jiray. Maalinta dambe waxay dhahday ninaa isoo doontay, ninkiyaa la isiiyey. Ninka markii la isiiyey, waxay dhahday adiga ninka mana ku qanacsaneen, sina waa ugu qanacsanaa, si waa ugu qanacsanaa. Waxay dhahday noloshan inaa ka baxo aa rabay. Waxay dhahday sina uguma qanacsaneenoo qof aadan rabinoo markaas dooqaada eenoo lasoo sheekaysanoo waqti lasoo qaadanin, markii lagu siinaa waa dareemi kartaa, soo maahan? Marka waxay dhahday waa la isiinaye oolaada iga soo dhex gasha alaadeystay. Waxay dhahday waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Saasay tahay haddana waxay dhahday xanuunkan oo ninkan uga la-ay, xanuunka iga hayo gurigaas ayaa ka weynaya dhahday. Bes waxay dhahday ninkii aan guursaday, ninku waxay dhahday nin fiican ma use ahayn. Waxay dhahday anigana qof iska maskiina oo sabar badan oo waxay ahayd rajanimo markaa kusoo kortidna waa dareemi kartaa, dadku waa ka liidataa. Ilaahay awlaadeena hanoo daaya, cimriga ku korsan ilaahna si ani intii islaamabo. Waxay dhahday gabadhii rajanimaan kusoo koro, waxay dhahday dadkaba inaan ka liitaa umaleeyahay dhahday. Sidii waxay tidhahday ninka la ii siiyey, ninka cunug koowaada u dhalay, ninka waxay dhahday wax daryeela kuma haysti, waxay dhahday wax hadal macaaniyo kuma haysti. Waxay dhahday aniga dhan, waxay dhahday xaalad waxaa ku suganahay Ilaahay xaaladiisa ogyahay. Waxay tiri beel fiican kuma haysto, wax yar loo iyo tuuraa. Waxay dhahday wabilaahi towfiiq, shaqadiisa iska aadaa, xaajadiisa oo gutaa, shaqadiisa iska aadaa. Waxay dhahday waxaa sida u samro, waxaa sida u samro. Waxay dhahday guri fiican ma degani, nolol fiican ma haysti. Waxay dhahday magaalada ma kala aqaani oo magaalo oo aan kala aqaano ma degani, asxaab ma lihi, qof waxay dhahday maanta aa dhibkeyga u sheegan karo oo ay dareemi karto iima dhowo. Waxay dhahday dhexdaas ka xirta. Waxay tiri waa samre, waa samre, waa samre ninkaas. Waxay dhahday silac iyo rafaad, naagoo guursada woo furaa, mid kaloo guursada woo furaa, ilaan nabsi gabadhan oo kagalooya haadhaatinooy, soo ma ogid qofka biniaadamka nabsi lagama galo. Waxay dhahday nabsi sidoo waxay tiri mid kaloo guursana oo furaa, ninka lacag haystaa oo nin lacag ma haysta la dhahaya ma aha. Waxay tirtanoo guursadaa woo furaa, tan kaloo guursadaa woo furaa, waxba ma dhasho. Waxay dhahday ninkaas sidaan ugu soo samraayay dhahday, wadanka ani aan joogay dhahday iyo wadankoo ka shaqeeyana waa laba wadan. Adi waa Africa, laakiin laba meel ay kala tahay, waa Soomaaliya Etoobiya camal ay kala tahay. Waxay dhahday ninkaas anigoo u maleeya dhahday meeshaa deganaha, waxay tiri waa tuulo, anigoo u maleeya dhahday marka inaan joogno, inaan joogo maxaa la dhahay oo magaalada ila joogo, anigoo u maleeya ayaa waxaa liileeya hebel wuxuun kusoo arkay Etoobiya, Etoobiya oo joogay. La iima sheegaayo qadarintii naagnima kama heesti, waxba ninkan kama helay dhahday. Waxay tiri hadduu videogaaga oo videogan dheeraado part two kusoo sameyn doonaa insha Allah. Qisada gabadhaas ila wadaagta qiso aada u dheer oo ku cimro qaadasho mudan waayo. Waxay dhahday gabadhii sidii aan si nolosha ugu jiray, waxay dhahday ayaan dambe wuu imaaday. Markuu imaaday safarkii oo ka imaaday, markuu imaanaya nin oo naagtiis u imaana waxaa la rabaa inuu lacag shopping usoo diro, shopping garee, guriga noo hagaajiyo, kaala arag oo adi wax iska soo hormariya sooma waxaasoo dhan maba la ogey dhahda. Asoo magaalada jooga habeenka dambe jaq asoo jooga len ka war helaa guriga imaaday, waa soo socdaa iyo qadarin iyo isxishmeen iyo waxaasba adaa lagu dhahaa. Waxay tiri al ultimo guriga uu imaaday dhahay, safartii oo ka imaaday, mar alle markuu safarkii ka imaaday waxay dhahday, sorry asxaabi, candhuufa igu saxatay. Mar alle markuu safarkii ka imaaday, waxay dhahday baryo yarow joogo wou laabtay. Markuu laabtay waxay dhahday dibee dib dambe, hadda dibee waa dib dambe, ninkaas nooma oo soo wicin, biilka yarkaa oo shalqa noo soo siiyaa, mac salaama. Xataa biilkaas ma idin tooshayna oo ma idinku filan yahay xataa ma jirtay dhahda. Ma cunugaa jiran ma jirto, ma adigaa jiran ma jirto, noloshaas adigaa lagu dhahaa, abadan inaa qof kuu jexinjexays aysan jirin. Waxay dhahday asxaabe videoginoo sii dheeraan wayaa ujeedaa inaa ku caajistiina u malaynaa. Gabadhii ayada oo uur yeelatay, waxay dhahday anigii oo uur yeeshay oo waxay dhahday uurkaygana uusa ka warqabin oo wuxuu soo aaday dhahday tuuladan deganeen magaaladeedii oo soo aaday, anigoo u maleeya dhahday inuu soo laabanayo, wooba tegay ninka, shaqadiisoo iska aaday. Waxaa la iisoo sheegay ninkii inuu Etoobiya ku laabtay. Macnaheedu Etoobiya ninka inuu jooga maaha, laakiin anaa kasoo qabanayo inuu Etoobiyadiis ku laabto shaqo u aadaa la iisoo sheegay dhahday. Waxay tiraahday iska joog 9 bilood oo dhalatay Oo dhammaatay aan uurkaas wadi, mana oo soo ogaanina uur leeyahay. Anigana waxay tiri ma wacdo, asagana ma isoo wacdo. Waxaygaas yarkaa aniga iyo cunugaygaas ii joogo aan iska biibiyeysanaa, macsalaama, ma raadsado, ma daba kaco. Waxay dhahday ma wacdo abadan. Asagana xataa biilkii ma hesheen, warwac maidin soo gaarin, xataa nama soo dhehe dhahday.